In yacni baarlamaanka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku tallaabsado horumar deg deg ah, insha Allahu tacaala, si uu usoo kabo yacni xoogaa yacni dib u dhic yaraa ee ku dhacay yacni muddadii lasoo dhaafay.
Shuruucda Hirshabelle oo dhan waa aas-aas. Basically wax u dhisan oo shuruuc ah Hirshabelle ma lahan. Marka waxaa idinka badan shuruucda idiin taallo oo dhan ayaa 4ta sano inaad u dhigtaan base.
Waxaa loo baahan yahay marka waxqabad. Horaan usoo aragnay afartii horo tagtay waa tagtay. Waxaa lagu mashquulina waa wada ognahay, isaga sheekayn mayna hadda, maadaama dad hor u joogay oo khibrad u lehna ay joogaan, qof cusubna adigana aad tahay oo firfircoon oo aqoonteeda leh.
Dardaarankayga waxaa waaye oo aanu kugu ducaynaa, Rabbi ha kula garab galee, inaad cadaaladda dadkan ugu dadaashid. Maalintii aad barlamaankaas gashay oo khaasatan aad guddoomiye noqotay, jifo iyo qabiil iyo kulli waad ka dhex baxday.
Guulaysaan ku leeyahay. Shaqada aad haysidna Ilaahay ha kula garab galo, annagana waa kuu ducaynaynaa.
Marka guddoomiye, soo dhowow. Ilaahay subxana wa tacala ka xilkana kula ceeb asturo. Annaga insha Allahu tacaala inta yaray hadda inoo dhiman iyo inta aan joognaba inaan garab idiin ahaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Haddaad talana weydiisataan, taladani kuma qasbi dooneen, laakiin waa inaad idinkana weydiisataan.
Waxaad ogtihiin hadda waxaan ku soconnaa doorasho laga yaabo xasaasiyaddeeda inay leedahay. Caawa waxyaabaha marka igu dhaliyey in aan isu keeno wejiyadan aada u quruxda badan, waxyaabaha aan jeclaystay waxaa ka mid ah berrito inuusan qofna go'an uusan dhihin guddoomiyaha wuxuu nagala jirsaday fulaan iyo qof kale iyo qof saddexaad iyo waxaan aaminsanahay cadaaladaa dadka deeqdo, ummadda cadaaladaa deeqdo. Waxaad garanaysaan doorashada waa laba qaybood: qaybne waa qaybtii ergooyinka oo la garanayay, qaybna waa qaybtii sanduuqa oo ayadan la garanayay. Waxaan aaminsanahay marka meesha ma jirto wax oo hadda la sameeyo la yidhaahdo waxbaa la samaysanayaa iyo waxbaa gadaal laga qabsanayaa iyo xildhibaanada Hirshabelle inay shaqaystaan rabaan iyo waxaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in si cadaalad ah oo hufnaan ah ay wax ku dhacaan.